Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa weeye maalin weyn oo guul iyo gobonnimo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay si habsame leh ku dhacday doorashadii Jubbaland, dibna loo doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Waxaa weeye waxaanu idiin haynaa khudbad weyn oo Axmed Madoobe jeediyey oo meelo badan taabanaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse haraati kala daalay, Xasan Sheekh buu u jawaabay, shisheeyuhu ka hadlay, sidoo kale wuxuu la hadlay mucaarad isku sheegga Jubbaland. Khudbadda qiimaha badan ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inta aanan idiin soo daynsa, bal horta aan ku bilowno. Matana hayse anma Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaankii weynaay, Rabbi ha u naxariistay, Axmed Maxamed Kuluc ayuu kaasi ahaa. Waxaan idiin soo deynayaa insha Allahu tacaala oo haddaba aad daawan doontaan khudbadda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo dib loo doortay, kadibna tacliiqaygii ayaan raacin doonaa. Adinkana waajibka idin saarood garanaysaan, like-ta, share-ta, follow-ga lacag maaha, sii kala kiciya. Waxaana idinku duwayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo si sharaf leh mikrofonka u qabsaday, ummadda Soomaaliyeed war ka gadma oo qurux badan ku hadlay. Ile ninku awalba aftahan buu ahaa oo waa Axmed Madoobe. Bal haddee waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Ninka Xasan Maxamuud Cali Soobaha maanta waxaa weeye mar kale ayay washkax ka tiri, baasuna ka kala firdhatay, teendhadii ayaana u soo carfaysa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la rabay inuu ka shaqeeyo qarannimo ayuu hadda wuxuu ka shaqaynayaa qabyaalad iyo dadka inuu si hoose ula hadlo, si gaar ah reer Muqdisho ama beesha Hawiye uu ka dhaadhiciyo. Waxaan rabaa inaan legacy Hawiye ka tago. Legacy Hawiye ma aha legacy Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu muxuu ahay dhaxal uga tago ummadda Soomaaliyeed, laakiin hadda wuxuu iibinayaa waxaan doonayaa inaan Hawiye dhaxal uga tago. Waxaan leeyahay Xasanow, waxaa jirta xigmad guud oo tidhaahda hooyada wixii dan u ahaa carruurta caloosheeda ku jirtana dan u ah. Hawiye waxaa dan u ah wixii Soomaali dan u ah. Soomaali wixii isu keenaya ayaa muxuu ahay Hawiyena dan u ah. Dan gaara oo hoose ood Hawiye u haysaana ma jirto. Oo haddaba waa kuwaas intay tahriibeen oo Madagaskar aadeen, 24 qof ku dhimatay badda kadib markii aad adugu barakicisay oo guryihii iyo cooshadii ay deganaayeen intaad kala wareegtay ood ganacsata ka iibsatay. Dadku waa kuwaas tahriibay. Ummadda waxba uma haysid. Waxaa lagaa doonaya waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqayso ee kala geynta ummadda Soomaaliyeed ka shaqayso waxaa weeye lagaa dooni mayd. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe la heshii, gacantaadan gooyi karin. Waxaa la yidhi waa la dhunkadaaye Axmed la heshii oo hadda xusuuso, ogow Axmed hadda waxa uu samaynayo waa wixii aad shalay ku taageeraysay. Ogow yaa garoonka Muqdisho markaad leed garoonkaa layga celaa, anigu madaxweyne hore waleema ah, saw ma dhoofi karo ee lagu lahaa bal ordoo tag. Waxaa weeye Aadan Barre Ducaale iyo macnaha si fiican si aad ugu sii xusuusto Aadan Barre Ducaale iyo maxuu ay tay aad Kismaayo kula caweynaysay, alaabtii aad berigaas ku taageersanayd unbuu sameeyey.
Wax khalada oo meeshaas ka muuqdana anigu ma ogi, sababtoo ah shalay isla jidkan ayaad ku taageertay, maantana annaguna waanu ku taageeraynaa. Waxaan leenaha waad saxan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayaad inay kala tagto diiday, Axmedow, sababtoo ah dastuurkii baa la bedelay. Muxuu ahaytoy, wax aan ummaddu ku midaysnayn baa la wadaa. Maamul goboleedadii baa mar hore iska baxay qaarkood. Puntland 2 sana marka Xasan joogo shirarka kama soo qaybgeli, loo joojin maayo wili Xasan. Marka inaad u joojiso dadkii laga tegay oo dhan waxaa weeye, Axmedow, aad baad ugu mahadsanta. Dalka Soomaaliyana sidaas wuxuu ku aadayaa doorashadii la garanayey ee heshiiska lagu ahaa. Mid gacan ku rimisa oo Xasan Maxamuud Cali Suge kooxdiisu wataana meelna kama shaqayn doono, sababtoo ah waxaa la yidhi nin geeda tiriyey ee aqab ka tegey geeda ma tirin. Dowlad Daarood Ismaaciil ka maqan yahay dowlad Soomaaliyeed ma noqonayso, dowlad reer hebel bay noqonaysaa. Naawiyaa keligii dowlad noqonay? Waxaasaa loogu sheekeynaya, loo joojima, lama rabo, waxaas ma jiraan. Ah, waa adinka waxaas la wareegaye. Dowlad Daarood Ismaaciil ka maqan yahay dowlad noqon mayso. Puntland horay u maqnayd, Jubbalandna saakay ayay muxuu ahatay go'aankeedii qaadatay oo wax iyadoo ay u madax bannaan tahay ayay samaysatay. Jidka kuu furan waxaa weeye, Xasanow, inaad Kismaayo iyo Garooba tagtid, nimankaas walaalahaaya Soomaaliyeed qarannimada ay naga dhaxayso inaad la soo xaashid oo wax heshiis lagu yaha dalkan aad muxuu ahaytay ku jihayso. Laakiin jeebkan waxaan rabaa kala soo baxa, aniga saan raban yeela, been baad isugu sheekaynaysaan adiga iyo afarta kugu wareegsan. Nin Hawiyahaa tahay, Xamaraad degan tahay, walax lagaa qaadaa ma jira. Dee ma Xamar keliyaad waxaad u noqonaysaa, muxuu ahaytay, aad madaxweyne u noqonaysaa? Midda kale, Hawiye waa reerka degan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Caasimadda ninka degan, kelmaddan dhowr maro horena waan idhi, haddana waan ku celinaya, caasimadda ninka degan isku haynta ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa. Inuu isagu wax kala didiyo lama doonayo, loomana baahna. Waxaa la doonayo waa in ummadda Soomaaliyeed aynu lahaanshiyo dareensiino, ku soo dhoweyno midnimada. Waxaa weeye annagu tanaasul badan aan samayno, sababtoo ah waxaan ummaddu haysan baan haysanaa. Barwaaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: haddaad ku shukrisa nimcadayda waan kuu siyaadinayaa, haddaad ku kufrisana cadaabkaygu waa adag yahay. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa weeye maanta meel laga qadeeyo oo nololu taalo Muqdishaa jirta dalka guud ahaantii. Muqdisho marka mamacda dhulka ka soo baxdo iyadoo ay leedahay naftay shidaal waxbay haysataa ugaara maya. Waxaa weeye miisaaniyadda dowladdu hadda 1 bilyan ay dhaaftay. Waxaasoo dhaqaalaa Xamaraa lagu shubaa, iyadaas ayaa isdhex marto dadka Muqdisho ku nool yihiin. Waxaan ku helnana waa inaan degannahay caasimadii ummadda. Haddaad marka tidhaahdo anigu anuu reer hebela oo caasimadii degan, qofna la tashan maayo, dee dadku waxaa weeye waa dad xora. Adigu yacni ma gumaysatid oo maxmiyad kuuma aha. Waxaa weeye waxaa la odhan karaa haddaba haddaad Xamar isla haysiisay oo tiri aniga nina u joojin maayo, annaguna kaa tagnay. Dadku magaalooyin bay leeyihiin, meelay degan yihiin, Ilaahay ku beeray, halkaas ayayna muxuu ahaytay danahooda ku qabsan karaa. Marka waxaa weeye si caasimadda aan u sii haysanno, waxaa weeye ummadda waa inaan u dhimrinaaho, annagu tanaasulka aan badinaa haddaan nahay beesha Hawiye. Qabyaalad iyo qurun laysla dhex ordayo waxaa weeye wax dana oo noogu jiraa uma jiraan. Yaan waxba gaar loo leexan, yaan ummadda been loo sheegin, yaan muxuu ahaytay caadifad beena Xasan idinku kicin. Tolkaygiyow, Hawiyenimada way naga dhexaysaa, waana la wada leeyahay. Marka waxaan leeyahay aynu difaacano qarannimada, taasaana deeqday. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.